Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey isimo iyo madax dhaqameed ka soo kicitamay gobolka Togdheer, iyagoo kula kulmay magaalada Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Garaadka oo kulan la qaatay isimadan iyo madax dhaqameedkan ayaa warbaahintu dibajoog ka ahayd, waxaana ugu dambeyntii ay garaadka iyo isimadan isla qaateen in nabadgelyada si wada jira loo ilaaliyo iyo in wadahadallada maamulka Khaatumo ee Somaliland ay madax dhaqameedku taageeraan.
Annagu maadaamaanu madax dhaqameed nahay, inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno oo iska kaashano. Nabadgelyadu bini aadamkaa u baahan, ku nool dunyadaa u baahan, oo diintaa u baahan, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadnimadaa u baahan. Arrintaa in wax kastoo lagu kala duwan yahay, in nabadgelyada aan lagu kala duwaanayn, lagu wada shaqeeyo, iyadoo ayan gorgortan iyo issue ayan noqon, laysu kaalmaysto insha Allahu tacaala. Arrintaa waa isla qaadanay, waanu isla dhaabadaynay, waanu ka ballannay insha Allahu tacaala, waana lagu wada shaqayn. Isla arrinta nabadgelyaduun hoos imaanaya, annaguna aanu garbaha ugu nahay dhinacyada, waxa weeye wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiiri gelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa inaanu ku garab taagannahay meel kastay adkaato. Marka meeshii ay ka adkaatana annagu aanu la dhirindhirinayno oo isu soo jiidayno, oo in ayan hawshaasi qabyo yeelan inaanu dhinacyada ka taagnaano. Maxaa yeelay dadka yagaa dani ugu jirtaa, dadka yagaa nolol ugu jirtaa, dadka yagaa intii ay isdili lahaayeen in ay heshiis iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo daris wanaag ay dani noogu jirtaa annaga.
Adigu ilaa shalay barqada iyo maantaba waa joognay, nabadgelyaanu qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaanu uga mahadnaqaynaa garaadka gogosha iyo soo dhoweynta iyo sida karaamada iyo sharafta leh ee naloo qabtay. Kulanka iyagaas oo siday runtu tahay kulan khayr qaba ahaa, wax badan oo wanaagsan na runtii aanu isla gaadhnay. Waxaanaanu xalayto runtii isugu nimi si farxad iyo rayrayn iyo soo dhoweynba ah.
Way soo gabagabowday. Saaxdheer baanu joognaa, hoolkii shirarka ee guriga garaadka ayaanu joognaa. Qodobadaanu isla gaadhnayna waa tii salaadiintii ugu horreysay sheegtay. Waxaan leeyahay meel kastaba ha joogeen, daafaha adduunka dadkay joogto ee aanu odayaasha u nahay, ee aanu salaadiinta oo aanu garaadada u nahay, waxaanu ka rabnaa inaad soo taageertaan ama niyadiina gelisaan ama ogaataan inay maanta dadkanu meel u wada jeedaan, dhaqankii meel u wada jeedo, isku fikrad yihiin, isdhex fadhiyaan, go'aan nabadeed qaateen, wada jir iyo wada shaqayneed ay qaateen. Maanta waxaa loo jeedaana aanu idinka filayno idinkuna inaa kaasoo kale aa qaadataan. Waa maalin ku dayasho mudan, waa maalin aan la ilaabi karin. Dadku waxay u wada jeedeen dhinaca nabadeed bay u wada jeesteen. Nabadda ha la ilaaliyo, deegaanka ha la ilaaliyo, wada shaqaynta ha la ilaaliyo, horumarka ha la ilaaliyo.
Halkaasoo garaadku oo nagu qaabilay oo aanu aadna loogu soo dhoweeyey xagga maaragtay diyaafadda, soo dhoweynta iyo si wacan naloo galay garaadku xaggiisa. Markii aanu isu tagnay garaadku aanu muddo kala maqnayn, waxaanu waxyaabo badan baanu oo danaha labada qoysee aanu gaar ahaan ka soo jeedno iyo danaha mandiqada guud ahaanba baanu ka wada hadalnay.
Waxaa ugu weyni waa labadaa uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Isla garanay nabadda labada reer ee aanu ka soo jeedno, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Wixii ka baaqiya waa hore ayaa nabad loo qaatay, laakiin waxyaabo ayaa weli jira. Wixii ka baaqiya in si dhaqso ah loo dhammaysto. Waan isla garanay wax kasta oo sabab noqon kara nabadgelyadu inay xumaato, ta qoysas iyo ta guudba, inaanu hal meel uga soo wada jeesanno. Waxaanu kale oo isla qaadanay inay aada iyo aada u mudan tahay in la soo dhoweeyo oo la taageero nabadda iyo heshiiska iyo wadahadallada u bilaabtay.
Muuli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.